Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee degmada Beled Xaawo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda degmada Beled Xaawo ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Cabdifataax Nuur Mataan, oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhaawac ka soo gaaray qarax miino ah, taasoo dhulka lagu aasay islamarkaana lala beegsaday ciidan uu watay gudoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Beled Xaawo, Cabdifataax Nuur Mataan, oo geeriyooday ayaa waxa uu ku qornaa ilaalada amniga garoonka cusub ee laga yegleelayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayadoona halkaasi ay ka dhacay weerar ay soo weerareen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana iska caabiyeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa oo hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka degmada Beled Xaawo, Cabdifataax Nuur Mataan. Kadib markii gudoomiye ku-xigeenkii hore Cabdifataax Nuur Mataan iyo sidoo kale ciidamadii uu watay ay kasoo kicitameen waa berigii garoonka degmada, islamarkaana ay gudaha usoo galmaageen degmada Beled Xaawo, ayaa waxaa dhulka loogu aasay miino, islamarkaana halkaasi lagula beegsaday ciidamadii uu watay iyo sidoo kale gudoomiyaha. Waxaa halkaasi ku geeriyooday laba askari oo ka tirsan ciidamada booliiska degmada Beled Xaawo, iyadoona ay ku dhaawacmeen ilaa iyo sideed kale oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka degmada Beled Xaawo, Cabdifataax Nuur Mataan. Dhaawaca gudoomiyaha iyo sidoo kale xubnaha kale ayaa loola cararay isbitaalada degmada, ayadoona markii dambe loo sii gudbiyey isbitaallo ku yaala degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, halkaasi oo xaaladooda lagula tacaalayay. Ugu dambeyntii shalay gelinkii dambe ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxay diyaarad usoo dirtay gudoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale xubnihii kale ee maamulka ee halkaasi ku dhaawacmay iyo saraakiishii ciidanka, ayadoona loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa la geeyey isbitaal Digfeer oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayadoona xalay xilli dhexe uu halkaasi ku geeriyooday. Ilaa iyo haatan qaar ka mid a dhaawacyadii shalay halkaasi la geeyey ayaa weli isbitaalada ku sugan, ayadoona dhaawacyada qaar xaaladooda ay aada u culus tahay.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.